Iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane. Jiraayad oo ay maanta ku qabteen xafiiska duqa degmada Oodweyne, ay baaq ugu direen bulshada ku dhaqan guud ahaan degmada Oodweyne inay iska bixiyaan cashuurta sanadlaha ee ku waajibtay, iyaga oo sheegay inay cashuurtaa ku bixin doonaan ama ay wax kaga qaban doonaan baahiyaha aasaasiga ee xilligan qabaan bulshada ku dhaqan degmada Oodweyne. Waxaana mas-uuliyiinta oo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan saaka baaq uga diraynaa bulsho weynta ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Ujeeddada ugu weyn ee aan bulshadeeda kala hadlayna waxa weeyaan, waxaa bilaabmay waqtigii cashuur sanadeedka oo ay aada ugu mahadsan yihiin xilligii hore say u bixiyeen. Iminkana waqti adagoo abaari markii hore la soo darsay, haddana laakiin Ilaahay raxmadiisii noo shubay. Marka waxaan faraynaa bulshadeeda sharafta leh inay cashuurta bixiyaan. Waxa wax lagu qabanayo, mashaariic lagu qabanayo ee gaadiidka laga soo iibiyey, waxa weeyaan waxaasoo mashaariic lagu fulinayo, waxa weeyaan cashuurtaa bixinaysaan. Marka muwaadin, waxaan ku faraynaa inaad bixiso cashuurta sanadeedka gurigaaga lagu leeyey, jagadaada lagu leeyey, beertaada lagu leeyey. Waayo haddaan cashuura inaan soo saarin waxba qaban mayno, wax horumara iyo wax adeego inoo soconaya ma jiro. Marka waxaan idin faraynaa inaad la shaqaysaan shaqaalaha cashuurta guraya, muwaadin kastaana uu bixiyo wixii hanti maguurtaa uu leeyahay, hadday guri tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday jago bannaan tahay. Waxaa jira dhul aada u fara badan oo Oodweyne ka jira oo dad fara badan sheegtaanoo meelo kala duwan jooga, laakiin aan wax cashuura laga bixin. Waxaan faraynaa muwaadiniinta hantida badan kule gobolka inay dhulkooda cashuurtaan, wixii aan mulkiyadii sharci lahayna ay sharci u samaystaan.
Shirkan jaraa'idaan saaka qabanana wuxuu daaran yahay inaanu kala hadalno bulshadayda cashuurtii sanadla ahayd oo waqtigeedii aynu gaadhnay. De waxa wax lagu wada ee lagu shaqeeyey dowladdu way ku shaqeysaa marka hore waa cashuur. Cashuurtuna waqti bay leedahay time. Waxayna soo maray waqti fara badan oo abaar ah oo aada dee dadku ay ula yaxyaxeen. Xilli cashuur la qaado may ahayn, dadku iyagaa samata bixin u baahnaa. Kol haddii laakiin iminka Ilaahay roobkii noo shubay, sidii Ilaahay dee raxmadda inoogu shubi jiray ama sida ahayd waxba inoogu diina, dee abaarta way naga jabtay oo waynu ladanay. Cashuurtuna waa muqadas oo dee in la helaa waa laga maarmaan, waayo waa waxa qudhahe wax lagu qabanaya dadka bulshada loogu adeegayo. Marka waxaanu saa xogayuba sheegay faraynaa bulshada oo aan la socodsiinaynaa inay cashuurtii bixiyaan.